Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa aas qaran loogu sameeyey duleedka magaalada Boorama marxuum Caaqil Faarax Maxmuud Nuur oo ku magac dheeraa Faarax Gaagiile. Faarax waxa uu ka mid ahaa cuqaasha, waxgaradka iyo haldoorka magaalada Boorama. In badan ayuu ka qayb qaatay dhinaca samatalinta iyo sidoo kale isku keenidda bulshada qaybaheeda kala duwan. Aaskani qaran ee Faarax loogu sameeyey duleedka magaalada Boorama waxaa ka soo qayb galay Daahir Rayaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo bulsho weyn kala duwan oo haatan magacyadooda aan halkan lagu tilmaami karin. Aaskanina waxa uu ahaa aas bulshadu ay u dhammayd, iyagoona dadkii ka soo qayb galay dhammaantoodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryey marxuumka naxariistii janna inuu ka waraabiyo, ehladii uu ka geeriyoodayna samriya iimaan ugu duceeyey.
Ilaahay ha u naxariisto Faarax. Wuxuu qof qaali ah, wanaagsan, dadka samihiisa ka tagaya buu ahaa. Maalintiisii buu dhintay. Waxaa qudheen Ilaahay ka baryayna waxa weeye inuu Ilaahay dembi dhaafo, qabriga u nuuro, jannadana Ilaahay geeyo. Ehelkiisii iyo qaraabadiisiina waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaan Ilaahay haynaga siiyo. Waa jid aan wada marayno oo dhammaanteennayna sugayaa, halkaasaan ku wada dambaynaynaa. Waxa uunay nala gudboon inaan Ilaahay ka baqanno, Ilaahay caabudno, xumahaan iska waaninno, wanaaggaan isfarno. Allahu naxariistaan leeyahay.
Allahu naxariista marxuumka Faarax Maxamuud Nuur. Waxaan intii aan yaqiinay nin nabadda ka shaqeeya, dadkii isku soo jiida, cibaado badan iyuu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehladii uu ka tegeyna inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahayga u naxariiso Faarax Maxamuud Nuur. Warisadiina Ilaahuw samir iyo iimaan jamiila sii. Ubadkii iyo ooriyii uu ka tegana Ilaahaygayo u gargaar, Ilaahuw koriyo kaalmee. Faarax haddii aan jiritaankiisii ka sheekayno, nin muslim oo islaam uu ahaa, nin dadka u roon buu ahaa, nin diintana aad ugu xidhiidhsan buu ahaa, nin kitaabka Qur'aanka caggaantiisa ku haystu ahaa, nin dharaar iyo habeenba akhriyo ahaa, nin haddii la idhaahdo masaajidka ku xidhiidhsan buu ahaa, nin ummadda intii itaalkiiya u roon oo dhaqo oo dhowro oo la dhaqmuu ahaa. Ilaah u naxariisaan leenahay, ergaan nahay, intaasoo ummadaa isugu dul timiday masaajidkii uu ku tukan jiraa lagu tukaday janaa'isadiisiina. Ilaahuw ergada naga aqbal, cadaabta qiyaamaynta qabri Ilaahu ka nabadgeli, naftiisii waaye nebigii Muxamed ah Ilaahu la xidhiidhi calayhi salaatu wasalaam. Annagana Ilaahu noo dembi dhaaf, roobkaa da'aya samadaa furan Ilaahayow naga aqbal ergada. Salluu calaa Maxamed. Subxaana rabbika.
Isku jamac baanu ahayn masaajidka. Xanuunkaa maanta u geeriyey markii loo soo sheegay addoonkaas, waxa uu yidhi: "Dawo Ilaahay baa haya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan isku dhiibayaa." Halka dadka kale, dhakhtarrada kale ay ka tegeen ee caalamka ama dawooyinka kale ay ka isticmaalayeen, waxaanu qiraynaa, Ilaahay hortii aanu qiraynaa, walaa nusakii axadan cala Allah, inuu ahaa addoon Ilaahay isku dhiibay oo 10 cisho wixii ka horreeyey oo uu dhacay inuu masaajidka laasim ku ahaa shanta salaadood, inuu Qur'aanka akhrisanayey, halka Ilaahay inuu ku baryeyey, isagoo og xanuunka ayaa xanuunka uu yahay ayaa haddana saabir uu ku ahaa. Waxaa kaloon cajiib ahayd oo ehelka ay noo sheegeen dul joogay wakhtigaa uu dhacay in isagoo koomada ku jira marka aadaanka wakhtigeeda uu gaadho in uu gacanta taagayey oo la soo toosinayey. Waa arrin aad iyo aad wakhtiga iminka u jooga, dadka iminka jooga inoogu yar.
Kabacdi qur-aankii markuu dhammeeyey, isla markiiba wuxuu u wareegay, sida odayaashu ka sheekaynayaan, ganacsi. Isagoo yar ayuu ku barbaaray ganacsi. Wuxuu ahaa Faarax qof waxbixi marka la yidhaaha, qofka waxbixin markay gaadho dadka u horseeda ayuu ahaa ee lagu daydo.
Waxaan odhan karaynaa waa tiir weyn oo ka baxay ummadda islaamka ah ama Somaliland ama gobolkan Awdal amase run ahaantii beeshii uu ka soo jeedayba. Taariikhdaa lagu sifeeyey iyo tu kaloo badan oo hoostiisa taallay oo khayrka u badan buu lahaa.
Allah u naxariisto Suldaan Faarax Maxamuud oon maanta ku aasayno xabaalaha Carragaranuug. Suldaan weyn oo qiima bulshada kule buu ahaa, nin qaaliya buu ahaa. Ilaahay naxariistiisii jannaha ka waraabiyo. Nin taariikh ballaadhan leh buu ahaa.
Waxaad ka garataa aaskiisa. Allah u naxariista baan leenahay.
Ilaa u naxariisto Faarax Maxamuud Nuur Geedi Cad oo saaka ku geeriyooday magaalada Boorama. Muddo maxaan ku odhanayay 2 biloodana iska xanuunsanayey oo saaka tiisii ay noqotay. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga siiyo. Naftiisii waaye nebigiisii Maxamed ah Ilaahay la xidhiidhso.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiyo Faarax. Ilaahay naxariistiisa ha ka waraabiyo. Ilaahay tarakadii dadkii ka hadhana samiriga iibaan Allah ka siiyo. Faarax nin fiican buu ahaa, in badan baan soo wada shaqaynay. Allah u naxariisto Faarax, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Dadkii ka hadhana Ilaahay samiriga iibaan Allah ka siiyo.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno Ilaahay siiyo.
Eelkii uu ka baxay Faarax dhammaan Ilaahay samiriya baa naga siiyo. Waxaa kaloon tacsoo dirayaa dhammaan gobolka Awdal. Faarax wuxuu ka mid ahaa rukumadii gobolka Awdal, cuqaashii gobolka Awdal kuwii ugu adkaa ayuu ka mid ahaa. Maalintiisii buu dhintay. Ilaahay samiriya baa naga siiyo.
Waa Nuux Kadiya, telefishinka caalamiga Star, Boorama.